Wuu mahadsan Khadar Rigaax. Dhanka iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, waxaa ka dhacay mudaharaad ay wadayaasha bajaajta ee magaalada Beledweyne ay uga fal celinayeen dil magaalada Beledweyne lagu geystay mid ka mid ah wadayaasha bajaajta oo uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cabduqaadir Nadaar.
Nin ilmahayna in la dilo oo lagu dul socdo ma yeelayn.
Boqolaal ka tirsan wadayaasha gawaarida mootobajaajta ayaa xiray waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne kadib markii ay dhigeen banaanbax looga soo horjeedo dil loo geystay darawal ka tirsanaa wadayaasha gawaarida mootobajaajta. Waxaa weli xiran isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoona ay ku dhawaaqayaan isu soo baxayaasha erayo ka dhan ah Hirshabeelle. Isu soo baxayaasha oo si caraysan ugu hadlay dilka loo geystay darawalka mootobajaajta ayaa sheegay in laga qaado lacago baad ah, waxaana ay eedda dusha kaga tuureen duqa magaalada Beledweyne oo ay carabka ku dhufteen in ciidamada dhibaataynaya wadayaasha bajaajleyda isaga uu soo adeegsaday.
Weli lama dijiroonoo hawshaas ninka duqa magaalada ayaa hawshaas kale annaga xafiisyaasheeda ugu tagay, been sheegi mayo. Cabdulaahi Sufurow anaa ugu tagay xafiiskiisa, wax la fadhiisiye haba yaraatee ma jirto. Laakiin afar mooryaana oo mooryaanta annaga aan naqaanaa in buleeto afaara loo soo dhiibo oo ilmahayni la dilo oo baabuurtayni mataqaanaa bijaada ilmaha laga hajuumo oo la dilo laga buubuufiyo ma yeelayno.
Maalin walba waryaa midna baddaa lagu dhameeyey, midna waxaa lagu dhameeyey xabad bilaa macnaa oo baadil eh. Ka dhiidhiya u taga odayaasha beebeedda isku waraysto, waxay isku waraystaanay dhahaan ree hebel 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 ka qabo. Wax jiraa ma jiraan. War yarka baadilka lagu dilay maydka halala ahaato. Annaga taasaan ku qanci karnaa, mana ku qancayno, mana ku qancayno, mara hoosteed bac hoosteed marnaa waaxid ma ku qancayno.
Nin kale keena uu leeyahay markaan anna mataa wax loogu qabana cadaalad darrada lagu dilayo. Wax sheegaynaa inaan lacagtaas annaga hal qayb la beegsanayo, inta kalena aan wax loo doonayn. Marka aan annagu lacagta taa lagu bixinaynaa, wax waxaa loo sheegaa dadka aan la arag oo xoogaa laydiga qaaday leeyahay. Waxaa ku dhiibnana aan ku dhimana haddana. Waxaan sheegaynaa cadaaladda in la hor keena ninka cadaalad darrada ninka ku dilay cadaaladda lala hor keeno.
Soo marnay ee dowladdu nooga baahneed ama Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya waa iska bixina canshuurtii. Inta meesha taagan waa wada bajaadley, rag xamaalata ee waa dhallinyaro eh. Lacagtii waa iska dhiibnay, waa iska bixinay, waddadii nalooga baahnay waa soo marnay. Waxaan leenahay dowladda meesha joogto waxay nagu dileen xaqdarro, waxay dileen nin dhallinyaro ah oo shaqaysanaya, xooggiis ku nool eh, annaguna xooggood ku noolaa nahay. Haddii maanta tan loo daayo oo dowladda loo daayo, birrina waxay dilayaan aniga iyo wixii la mide dhalinyar kalena meeshaan taagan. Waxaan leeyahay dowladdu ninka ninkaas dilay waa inay bannaanka keento maanta.
Duqa magaalada Beledweyne oo eedan loo jeediyey ayaa sheegay in wadaha mootobajaajtaasi ay dishay gacan ka xaq daran, islamarkaasina askariga dilkaasi geystay sharciga la horgey doono.
Waxaan rabaa halkaan inaan ugu tacsiino walaalkeen Yaasiin Cali Saney oo ay maantay sababsaday gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Naf kastaa waxay leedahay ejal, maalin ayayna baxaysaa. Waxaa sabab u ah waxaana uu sababsaday walaalkeen gacanka xaq daran. Marka waxaan u diraynaa walaalkeen tacsi tiiraanyale. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii dhacay, waana ka xunnahay dhammaan haddaan nahay dhallinyarada ama bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Allah u naxariisto walaalkeen. Bulshadana waxaan leenahay waa inay isdejiyaan. Naf kastaa maalin ay dhimanaysaa. Naf kastaane waxaa la sheegay qur-aanka lagu sheegay, Ilahay uu ku sheegay inay wax saabsanayso. Qofaa wuxuu ku dhimana, qof dila, qofaa maaratahay biyo ku dhimana, qof kasta wuxuu saabsana. Laakiin walaalkeen waxaa dishay oon aad uga xunaa gacanka xaq daran, iyadana waa la hayaa. Marka waxaan leenahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne inay isdejiyaan, ay isdejiyaan. Waxaan mar labaad ka codsana inay bulshadu isdejiyaan. Problemka dhacay, dhibka dhacay saakay, aad iyo aad ayaan ugu tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaa magaca dowladda hoose.
Dilka wadaha mootobajaajta ayaa yimid kadib markii askariga iyo weliba wadaha dilka loo geystay, Allahu raxmadee, ay ku murmeen bixinta canshuur laga qaado gawaarida mootobajaajta. Waxaana jiray cabasho horey ugu soo yeertay wadayaasha gaadiidkani, taasi oo ku aadaneed in canshuuraha laga qaado ay adag tahay bixinteeda. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, RTN TV, Beledweyne.